Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa caawa mar kale si daran u garaacay gudaha Israa'iil, iyagoo si gaara u beegsaday saldhigga ugu weyn ciidamada cirka Israa'iil ee loo yaqaana Ramat David. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo ka hadlay weerarkaas, muxuu ka yidhi? Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti oo khudbad uu jeediyey kaga warramay weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaadeen Israa'iil iyo sidoo kale joojinta ay joojiyeen maraakiibtii u socotay Israa'iil, Baabu Mandab ay ka mamnuuceen. Maxaa natiijo ah oo uga muuqda Xuutiga? Iyana waad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid a wiil Muslim oo aada looga jeclaa gudaha dalka Faransiiska, gaar ahaan dadka Muslimiinta si gaar ay u jeclaayeen, oo magaciisa Abubakar, oo lagu dilay Jimcihii hore masaajidkii uu ka shaqaynayay gudihiisa, isagoo u soo socday ama u yimid in uu masaajidka hagaajiyo. Isagoo sujuudsan ayaa si daran loo dilay. Ugu dambeyn waxaa Talyaaniga lagu qabtay ninkii dilay. Waxaanu dul istaagi doonaa qisada Abubakar oo saameyn weyn leh oo macno weyn ugu fadhisa dadka Muslimiinta ee reer Faransa iyo guud ahaan Muslimiinta caalamka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a hay-adda sirdoonka gudaha dalka Jarmalka ee loo yaqaano Xafiiska Federaalka Ilaalinta Dastuurka, BFV, ayaa baaritaan ay muddo dheer ku wadeen xisbiga midigta fog ee loo yaqaan AfD ayaa waxay ogaadeen in xisbigaasi uu dembiyo waaweyn ku jiro. Waxaana hadda muuqanaysa xisbigaasi oo ah xisbiga labaad ee ugu weyn dalka Jarmalka in laga mamnuuco guud ahaan doorashooyinka ee siyaasadda dalkaasi. Maxaa lagu haystaa? Arrimaha Muslimiinta ayaa lagu haystaa. Muslimiintay si gaara u beegsadeen. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey oo aan dul istaagi doono. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 4ta bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, waana habeennimo Jimco Sabti ay soo gelayso, waana 2da bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanayso. Barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa qeybta hore weeraradii ugu dambeeyey Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Xuutiga ayaa weerarkii ugu dambeeyey, sida ay warbaahinta qorayso, waxay si gaara ugu beegsadeen saldhigga ugu weyn ciidamada cirka militariga Israa'iil ee loo yaqaana Ramat David. Waxaa la sheegay, sida uu Yaxya Sariic sharxay, inay suurtageli weysay nidaamka difaaca Israa'iil inay joojiyaan. Keliya marka nidaamka ka shaqeeya hadda gudaha Israa'iil ma ahan midka Israa'iil ciidankeeda uu leeyahay. Waxaa sidoo kale Israa'iil gudaheeda yaallo nidaamka labaad ama koowaad ee adduunka ugu casrisan dhanka difaaca gantaalada joojintooda iyo qabashadooda ee loo yaqaana THAAD ee uu leeyahay Maraykanka. Laakiin taasi uma suuro gelinin in uu qabta, bay yidhaahdeen Xuutiyiinta, sida iyaga uu leeyahay afhayeenkooda Yaxya Sariic, in ay ku beegsadaan goobtii ay ugu talagaleen. Waxayna sheegeen si gaara inay u isticmaaleen markan ballistic missiles, gantaalada loo yaqaano, gaar ahaan iyagoo isticmaalay gantaalka loogu magac daray dadweynaha reer Falastiin ee loo yaqaano Falastiin 2. Yaxya Sariic oo ka hadlayay weerarkii u dambeeyey waxa uu sheegay in weeraradani ay si wanaagsan u miro dhaleen, burbur weynna uu gaarsiiyey saldhiggaasi. Waxay horay Xuutiyiintu dhib weyn u gaarsiiyeen, dhaqaalahana ay ka saameeyeen garoonka ugu weyn Israa'iil ee loo yaqaano Ben Gurion, kaas oo sababay in khasaaro weyn ay kasoo gaarto dhanka dakhliga garoonkaas uu kasoo gelaya Israa'iil, sababo la xiriiro duqaynta iyo weerarada Xuutiga oo ay si gaara u beegsadeen garoonkaasi. Hadda waxay si gaara isha ugu hayaan, sida uu sheegay afhayeenkooda Yaxya Sariic, saldhigga ugu weyn militariga Israa'iil oo ay caawa garaaceen Ramat David marka laga hadlayo ciidamada cirka. Waxa uuna ku yaalaa dhanka bari ee magaalada Xayfa. Arrintan ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa sida Xuutiga weeraradooda uu macno weyn u sameynaya, culeys badan uu u saaraya gudaha Israa'iil. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa, sida uu qoray Jerusalem Post, waxa uu beeniyey hadal uu sheegay qaar ka mida warbaahinta Carabta inay faafiyeen, kaas oo ku saabsan in Israa'iil ay diiday hindisihii ugu dambeeyey ay soo jeedisay Masar, kaas oo ahaa in 5 sano oo xabajoojina la galo, Israa'iilna loo soo daayo dhammaan dadka laga hayo, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Hadalka sheegayana in Netanyahu iyo militarigiisa ay yihiin kuwa diiday.
In xabajoojin la gaara ay been tahay, taa beddelkeedana waxay ku eedeeyeen in ay ka dambeyso Xamaas. Qoysaska dadkooda la haysto ayaa barta X Twitter waxay aada ugu soo qoreen qoraal ay uga cawanayaan maamulka Netanyahu, ayna uga codsanayaan inaysan dayicin ubadkoodana aan la badbaadin. Hooyo ka mida hooyooyinka carruurtooda gacanta Xamaas ay ku jirto ayaa barta X, hore loo oran jiray Twitterka, waxa ay toos ula hadashay Netanyahu, ay ku tiri: "Ra-iisul wasaare, ha inooga tegin meeshan mugdiga ah, carruurteenna noloshooda waxa ay ku jirtaa halis. Fadlan badbaadi oo ka qayb qaado si carruurteenna loo badbaadiyo. Ma runbaa in aad diiday in wadahadaladii hore loo wado, islamarkaana xabajoojin la gaaro si loo soo daayo dadka nalaga haysto? Na soo hor istaag oo shir jaraa'id qabo, noo jawaab," ayay toos ugu tiri barta X. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa caawa waxay mar kale ku dhawaaqday inay laba jibaari doonto oo ay badin doonto ciidamada keedkana u yeeri doonto, dagaalka ka socda magaalada Khazana ama marinka Khazana ay aada u badin doonto. Laakiin khubarada militariga waxa ay leeyihiin ciidan walba oo ay Israa'iil kusoo darta ama ay badiso, uma muuqata inay u suuro gelayso inay xoog kusoo daayaan dadka gacanta Xamaas ku jira, sababo la sheegay godadka iyo meelaha lagu hayo iyo sida gaarka ay kooxaha kala duwan ee iska caabinta marinka Gaza ay isu abaabuleen inay dadkaas gacanta ku hayaan. Laakiin waxaa laga baqayaa go'doonka magaalada la geliyey in 24-ka dadka noola ay saamaysay. Meydadku wayba sii dhammaanayaan. Qoysas dadkooda meydadka ee lahayo ayaa iyaga sheegaya inaysan rajo ka lahayn in meydadkii ay Xamaas hayso inay duugan doonaan ama iyaga ay arki doonaan ilmahooda meydkooda, sababtoo ay ku sheegay in meydka uu sii dhammaanayo oo uu sii baaba'ayo. Ma hubna, bay dheheen, inaan xitaa lafahooda heli doona in kale, sabab la xiriiro wadahadaladii oo dib u sii dhacaya. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga leh, aynu dib ugu soo noqonno weerarkii Xuutiga. Horta Xuutiga weerarkan hadda ay ku wadaan gudaha Israa'iil, isbuucii horey ballanqaadeen inay qaadi doonaan olole aada u daran. Waxa uunu ku soo aaday weerarkan xilli Israa'iil ay la halgamayso oo ay la rafanayso dab daran oo saddexdii maalinee lasoo dhaafay gudaha Israa'iil saameyn weyn ugu yeeshay, kalena xiray magaalooyinka waaweyn ee Jerusalem ama la yidhaahdo Qudus ee deegaanka reer Falastiin laga haysto ilaa iyo Tel Aviv, taas oo sababtay waddooyinkii waaweynaa inay xirmaan oo gawaaridii ganacsigii dhaqaalihii isku marinay ay kala go'aan. Weerarka Xuutiga mar kale waxa ay saaraysaa, baa laleeyahay, culays aad u badan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti oo ka hadlay weerarada ay ku wadaan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale mamnuucista ay mamnuuceen maraakiibta isticmaalaysa Baabu Mandab ayaa waxa uu sheegay inay arrintaasi macno weyn dhalisay oo natiijo wanaagsan laga gaaray, buu yidhi. Waa sida Cabdimalik uu sheegay. Waxa uu leeyahay dhaqaalaha Israa'iil waan hubnaa inay saamaysay, waxayna mar kale Xuutiga ku celiyeen in ay sii wadi doonaan oo ay laba jibaari doonaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil, islamarkaana waxa uu sheegay duqayntana inay ka kordhin doonaan intan oo ay sii badin doonaan. Xuutiyiinta ayaa lagu yaqaanaa mar walba oo ay ballanqaadaan inay weerar wadaan ama ay sheegaan inay weeraro fulin doonaan inay u suuragasho weeraradaasi in ay fuliyaan. Waayo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo muhima. Qodob ku saabsan dilkii Abubakar oo wiil dhalinyaraha asal ahaan kasoo jeeda Maali, Faransiiskana ku noolaa, oo si yaable loo dilay jimcihii hore. Ninkii dilay oo la qabtay ayaad maqli doontaa, faahfaahin baan idinkaga hayaa. Laakiin marka hore aynu ku hormarno dalka Jarmalka iyo sirdoonkooda oo ku daba jiray xisbiga labaad ee ugu weyn dalkaasi ee doorashadii ugu dambeysay galay kaalinta labaad. Maxaa dhex maray? Sida ay warbaahintu qorayso, hay-adda sirdoonka gudaha dalka Jarmalka ee loo yaqaano Xafiiska Federaalka ee Ilaalinta Dastuurka, marka lasoo gaabiyana noqonaysa BFV, ayaa baaritaan ay muddo dheer waday ku sheegtay in ugu dambeyn ay soo gebagabaysay, ogaatayna xisbiga midigta fog ee marka lasoo gaabiyo isagana loo yaqaano AfD, doorashadii ugu dambeysayna runtii meel wanaagsan ka garay, la islahaa ugu yaraan kaalinta koowaad ayay galayaan, laakiin kaalinta labaad ayay galeen. Waxa ay maanta u aqoonsadeen xisbigaas xagjir inuu yahay, khatarna uu ku yahay nidaamka xurta ah ee dalka Jarmalka, gaar ahaan nidaamka ay u yaqaanaan dimuqraadiyadda xurta ah. Waxaana lagu sheegay warbixinta in xisbiga AfD uu dadka reer Jarmal ama muwaadiniinta Germany ay u kala saaraan laba qayb: kuwa caddaanka ah maaragtay inay u yaqaanaan Jarmalka saxda ah, muwaadiniinta saxda ah inay u yaqaanaan, laakiin kuwa kasoo hijrooday dalalka Muslimka ah inaysan u aqoonsanayn inay yihiin maaragtay Germany, inay yihiin Jarmal inay yihiin. Waxay si gaara u faquuqaan baa layidhi oo ay si gaara u tilmaansadaan Muslimiinta Jarmalka, oo markaa kuwa dhalashada haysto iyo kuwa soo galootiga intaba. Sidaa darteed sharciga Jarmalka wuxuu mamnuucayaa in muwaadin Germany ah marka uu qofka qaato dhalashada Jarmalka ah, macnaheedu waxa uu yahay qofkaasi muwaadin Jarmal ah. Waa mamnuuc in la midibto kooro ama la cunsuriyeeyo ama aan loo aqoonsin inuu yahay muwaadin. Haddaba warkan soo baxay waxa uu khatar ku yahay xisbigan AfD. Dabcan Jarmalka iyaga garanaya magaca gaarka loo yaqaano dadka reer Germany. Laba dhib waaweyn ayaa ugu sugan baa laleeyahay, Muslimiintana guul weyn ay u tahay reer Jarmal. Haddaa ka mid tahay dadka qaxootiga ku ah Germany, farxad weyn ayay Muslimiinta Jarmalka u tahay, ama haddaad tahay muwaadin Germany oo dhalasho haysto. Xisbigan koow waxaa laga mamnuuci doonaa doorashada iyo wixii la mida, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Laba, xitaa dadka u shaqeeyo waxay u badan tahay baa laleeyahay inay xafiisyada dowladda ka shaqayn doonin oo laga mamnuuci doono, lana gelin doono inay yihiin xisbi cunsuri ah oo mamnuuc ka ah, jebiyeyna sharciga Jarmalka. Waxaana arrintan baaritaankan sameeyey ma ahan xisbiga hadda talada haya ama dowladda talada haysa, way ka madax bannaan yihiin. Waa xafiiska ilaalinta nidaamka ama dastuurka Jarmalka ee loo yaqaano AfD, aan idhaahday BFV. AfD waxaa la yidhahdaa xisbigan hadda lagu helay dembigaas. Marka waa tallaabo weyn. Wadamada Yurub iyo reer galbeedka inta badan waxaa hadda aada uga kacsan Muslim nacaybka in lagu soo baxay iyo hadda doorasho ka dhacday Britain. Haddaan tusaale usoo qaadano, xisbiga Reform loo yaqaano ayaa hadda la tilmaamayaa inuu ugu helay codadka ugu badan marka laga hadlayo doorashada hoose ee golaha hoose ama doorashada hordhaca ah intaan la gaadin doorashada weyn ee general election ee dhacda dalka Britain. Marka hadda sida ay ku guuleysteen iyo deegaanada ay ku guuleysteen Reform waxay muujinaysaa inayba ka hormarsan yihiin. Waxaana hogaamiyey ninka xagjirka ah, midigta foga ee loo yaqaano Nigel Farage. Nigel Farage xisbigiisa inay doorashadan kaalintan soo galaan ama heerkan ay soo galaan Ingiriiska waxay ku tusaysaa heerka cunsuriyadda iyo ajanabi nacaybka iyo soo galootiga heerka laga gaaray, oo aad baa runtii ajanabiga loo dhibsanaya. Marka dadka Muslimiinta ah, Britain waxay ka mid tahay meelaha ay ku nool yihiin Muslimiinta ugu badan. Warkan hadda soo yaaray ee xisbiga Reform ee midigta fog in la yiraahdo, warbaahintu waxay aada u falanqeynaysaa doorashada weyn marka la gaaro, hadday sidan u perform gareeyaan ama ay ku socdaan, doorashada weynna ayagaa cod wanaagsan kusoo bixi doono. Waa arrin cabsi kale muujinayso gudaha dalka Ingiriiska. Laakiin Jarmalka war aada u wanaagsan ayaa usoo yeeray Muslimiinta Jarmalka ku nool. Waxaa inoo soo socdo qodob cajiiba oo saameyn leh oo wax badan aad ka baran doonto. Wiil isagoo Ilaahay gurigiisa hagaajinaya la dilay. Ninkii dilay uu khiyaanay, uu iskaga dhigay inuu rabo Islaamka inuu wax ka ogaado, isagoo sujuudsan dilay ayaan idinkaga yahaa warbixin cajiiba iyo warkii u dambeeyey. Jimcihii hore ayaa la dilay wiilkan leeda Abubakar ee asal ahaan Maali ka soo jeeda. Hadda ninkiyaa la qabtay, Ilaahay baa soo gacangeliyey. Warbixin ayaan idinkaga hayaa, inkastoo 4 maalin kahor, 3 maalin ka hor la sheegay in Talyaaniga lagu qabtay, laakiin hadda waxaa lagu soo wareejiyey dowladda Faransiiska, sida aanu helayno wararka ka imanaya dhanka ay France. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Maxadka Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna habeennimo caawa oo ay soo gelayso Sabti, Jimcana ay sii baxayso, waana 4ta bisha Dulqacd sanadka 1440. Qodobkan ugu dambeeya waxaynu iskula eegeynaa Abubakar. Waa wiil asal ahaan kasoo jeedo dalka Maali, waxa uuna u qidmeynayey ama uu ka adeegayey masaajid ku yaala gudaha dalka Faransiiska. Sida ay u marqaati kaceen jameecada masaajidkaasi, Abubakar aad baa looga jeclaa masaajidka. Waxa uuna ahaa mid masaajidka nadiifiyo, hagaajiyo, ka shaqeeyo. Waxa uu aada caan ugu ahaa Qur-aan akhrinta, aad baana looga jeclaa gudaha dalka Faransiiska, gaar ahaan dadka muslimiinta iyo deegaankii uu ku noolaa. Nasiib daro, jimcihii lasoo dhaafay, isagoo masaajidka go'aansaday inuu sii hagaajiyey maadaama xilligii salaada jimcaha lasoo gaaray, ayaa waxa uu u soo baxay abaarihii subaxnimo 8dii meelaha masaajidka. Masaajidka ayuu soo galay. Goorna maraya xilli barqa ah ayaa waxaa u yimid isagoo masaajidka dhex jooga wiil caddaana oo da'diisu lagu sheegay labaatameeyada inay tahay, 25, 26 meelaha. Isagana da'daas oo kale ayuu jiray Abubakar. Ninkii ayaa ka codsaday wiilkii inuu ka caawiyo inuu tuso sida salaada loo dukado. Waxa uunu iska dhigay inuu yahay muslin cusub. "Waxaan rabaa," buu dhahay, "inaad i tusto sida loo dukado oo salaada loo ogo." Abubakar waxaa niyadiisa kusoo dhacday inuu ka faa'iidaysto ninkan rabo inuu barto sida Ilaahay loo caabudo si uu ajarkaas isaga u helo. Abubakar waxa uu bilaabay inuu ninkii tuso sida loo dukado oo loo sujuudo oo loo rukuuco. Markii uu saddex jeer sidaa sameeyey oo uu tusay sida loo sujuudo oo uu Abubakar dhanka iyo sujuudda aaday, ayaa ninkii mindi intuu soo qaatay oo u watay ayuu waxa uu u geliyey si daran. Saddex jeer markii uu geliyey ee Abubakarna uu dhulka ku dhacay oo uu si daran u dhiigbaxayay, ayuu ninkii waxa uu bilaabay in uu duubo Abubakar oo si daran u dhimanaya isagoo masaajidka dhex yaalla. Waxaa la dilay Abubakar isagoo sujuudsan, Ilaahay u sujuudsan. Waxaa lagu dilay guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la dilay isagoo ka shaqaynaya camal wanaagsan, u soo baxay inuu beytka Ilaahay u qidmeeyo. Waxaa la dilay xilli jimco ah. Waxaa la dilay isagoo baraya nin u maleeyey inuu muslim yahay sida loo dukado. Waxa uu fulinaya amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Dilka Abubakar waxa ay taabatay qalbiga dadka muslimiinta reer France. Waxay ahayd jimcahan maanta ah jimcihii ka horreeyey. Ninkii dilay durbaba waxa uu u fakaday dhanka iyo Talyaaniga. Dowladda Faransiiska markii ay maqashay dilkii loo geystay Abubakar iyo ninkii dilay inuu baxsaday, waxaa la dabagalay raadkiisa. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday in uu joogo Talyaaniga. Dowladda Faransiiska ayaa amar waxa ay ku bixisay Interpol, booliiska caalamiga iyo cid walba iyo dowladaha Yuruba, ninkaas baxsadka ah cid walba oo aragto in ay soo qabato. Ugu dambeyn waxaa lagu qabtay dalalka Talyaaniga. Hadda waxaa loo soo gacangeliyey Interbolka oo ay ka codsatay dowladda Faransiiska. Sidaas ayaana ninkii dilay Abubakar uu kusoo gacangalay, xaqina uu kusoo iftiimay. Waxay ahayd arrin naxdin badan. Faransiiska waxa ay ka mid tahay meelaha muslimiinta hadda cadaadis badan ay ka dareemayaan, laakiin dhacdadan waxa ay muujisay xaaladda cunsuriyeed ee gudaha Faransiiska ka jirto iyo culayska muslimiinta reer galbeedka ay dareemayaan. Walaalaha qiimiga low, barnaamijkeenii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Aan u ducayna Abubakar oo si cajiiba u dhintay inuu Ilaahay qabrigiis u waasiciyo. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.